Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Guddoomiye Xigeenka Baarlamaanka, xubnaha labada gol ee nagala jooga, golayaasha sharci dejinta iyo fulinta, Guddoomiye Xigeenka Gobolka Banaadir, Taliye Xigeenka Ciidanka Xoogga, saraayaasha, saraakiisha, guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka halkan inala jooga maantay, saraakiisha ciidamada qalabka sida gabdhaha ee halkan fadhiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay farxad weyn bay noo tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo hawshan weyn ay hogaaminayso oo runtii qaran dhiskeenna lafdhabarta u ah. Hooya qarankaaga u heeli, hooyadeen khayr Alla ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta noolla Ilaahay maaragtay howlaha ha u sakhiro. Runtii dee hooye la'aanteed waxba waxba inooma aha. Kuma dheeraanayo hooyadeen iyo qiimaha ay leedahay, laakiin maantay iyo xaaladaha iyo meesha aan marayno iyo hooyo meeshay kaga jirto qarandhiskeeda, qarandhiskeenna, qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay, wuuna yaqaanaa. Waxaad og tihiin dalkeennu meeshu ka yimid muddadii dheerayd ee burburka aynu ku jirnay iyo intii jamhuuriyaddeenna saddexaad ama dowladaheennii dambe ay maaragtay dib usoo dibdhis lagu jiray. Dalkeenna iyo dadkeenna noloshiisu waxay ahayd hooyo, hooyay ahayd. Haddii burbur lahaana iyadaa soo gacanta ku soo haysay dadkii, dhallinyaradii soo korisay, wax soo bartay. Haddii dowlad dhis lagu jirayna ayadaa qaybta ugu weyn ka ahayd. Marka hooyo waa hooyo. Waxaynu ogsoonnahay muddadii lasoo dhaafay ee dowlad dhiskeenna aynu ku jirnay waxyaabihii ama marxaladihii aan soo marnay een hooyo isla soo marnay. Annaga goobjoog baan ka wada ahayn. Waxaan goobjoog ka ahayn ayadno annagoon baabuur haysan, oon waddo la mara ayna jirin, oo meel fidsan oo lagu kala durka ayna lahayn, inay hooyadu intay baabuur noo soo kiraysay oo raashin noo soo saartay goobaha aan joogno ay noogu keenayeen oo inagu dhiirigelinayeen hawsha aan wadnay. Gabdhihii ka shaqayn jiray, gabdho yarba hadda halkan ka jooga oo Canab Xasan Cilmi iyo ay ka mid yihiin Xildhibaan Koos iyo gabdho kale oo hadda halkan aan fadhiyoona soo koobi karin. Runtii maantay maalinba meel ayaynu soo degaynay, waan ka soo gudubnay inaan cidhiidhigii aan ku jirno. Waxaan heli karnaa maantay gabdho fara badan oo aqoon-yahana oo maalintaa kadib ciidamada ku soo biiray, shaqaalaha dowladdana ku soo biiray, gabdhihii hore oo waaya arag noqday oo tilmaamaya, wiilal firfircoon oo ka soo barbaaray ama ku soo najaxay maaragtay dowlad dhiskaas, ciidamada qalabka sida ku soo biiray inta markaas ka dambaysa, oo runtii maaragtay aad u firfircoon. Wax kasta oo aynu ugu talagalno maanta inaan qabanno waynu qaban karnaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo fursadaha uu haysto maantay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka helayaan ciidanka booliiska iyo dib u dhiskiisa ay qaybta ka yihiin, ayaguna ay ka dhexelayaan, waxay horay u soo mareen ama u soo arkeen maaha, ama qarankeennu xitaa markuu dhisnaa, dowladdii burburtay ay dhisnayd, meel ay gaadheen ama qayb ahaan xitaa qaybta ay ka ahaayeen, waxay horey usoo mareen ama ciidanku horey usoo maray ma aha. Maantay ciidanka booliiska waxaa qayb ka ahaa gabdho ku dhow ilaa 1500 oo gabdhood. Waxaa ku jirta 150 sargaal oo gabdhaa oo taliya-xigeenka ciidanka booliiska ilaa iyo maaragtay xidigle isugu jira.
Waxaan ku rajo weynahay, annagoo fulinayna awaamirtii madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in aan ciidanka booliiska ku soo kordhino gabdho xirfadlayaal ah oo ka shaqeeya arrimaha qoyska iyo dadka nugul ee ciidanka booliiska mar kasta ugu soo horeeya, bulshada ugu horeeyo la kulma, inaan helo gabdho ayagu u adeega oo u gaara. Waxaan xoogga saaraynaa oon ka shaqaynaynaa oo meel fiican oo maraya in aan dhammaystirno degmooyinka saldhigyadu ay ku yaallaan, saldhig kasta in aan u dhammaystirno baadhayaal gabdhaha oo ay u sheegtaan dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa qaba ee gabdhuhu ugu horeeyaan baahiyahooda ay u sheegtaan. Waxaa meel fiican noo maraya inaan isdhexgalkii bulshada, community policing, inaan dhammaystirno oo ay helaan gabdhaha Soomaaliyeed xafiisyo ayaga u gaara oo baahiyaha gaarka ay ku sheegtaan inay ka helaan ciidanka booliiska dhexdiisa. Waxaa kaloo iyadana meel fiican noo maraya inaan ku soo biirino gabdho aqoon-yahano ah oo xafiisyada sarsare ee ciidanka booliiska ka shaqeeya oo jaamiciyiina, inaan ku soo biirino ciidanka booliiska, oona hal dufcad oo 100 ka kooban oo jaamiciyiina aan qaadanno oonu tababarno xafiisyada kala duwan siday uga shaqayn lahayn hoggaanada iyo maaragtay fadhiyada hogaamintooda ay qayb oga noqon lahaayeen. Haddii aan laydmo, ayagana waxaa weeye xulitaankoodii meel fiican buu noo marayaa. Guud ahaan, hooya qarankaaga u hiili, hooya qaranka booliiska oga dhex hiili baan annaguna ku jirnaa. Inaad booliiska oga dhex hiilisaan qaranka ayaan xoogga saaraynaa haddii aan laydmo, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan oo ay arkaan kuwa bannaanka joogaana ay arkaan kuwa gudaha ku jirana ay u helaan fursad ay qarankooda oga dhex hiilin karaan ciidanka booliiska dhexdiisa. Haddii waayeelkeennii loo hiiliyo, haddii qofkeennii dhibanaha loo hiiliyo, haddii ilmaheennii la xanaaneeyo yarka carruurta ahaa, qaranka hiiladiisu halkaas qayb weyn bay maaragtay ka qaadanaysaa. La dagaalanka khawaariijta, gabdhaha Soomaaliyeed runtii dee lafdhawar baad u tihiin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, anu caasimadda gabdhaha baan u dhaafay buu yidhi waa hore. Tii unbaa hadda boodhka laga jafayaa, tii baan boodhka jafkeeda ku jirnaa. Waxaynu ognahay maantay haddii aynaan iska kaashanin cadowga dalkeenna maaragtay weji xumaynaya oon wiil iyo gabadh inta ka dhaxla aynaan guntiga dhiisha iskaga dhigin oynaan isu qaybinin mid xogkeena ah iyo mid sharci geeye ah iyo mid soo qabta, haddaynaan isu qaybinin, waynu ku jiraynaa maanta tanaynu ku jirno. Marka waxay la tahay waynu fahnay nimankan dhagarahooda. Hooye ka soo saar guriga, meeshuu jooga soo sheeg, u hiili qarankaaga. Intaas markaan ka baxo, ciidanka booliisku shaqooyin fara badan oo ayna dadka Soomaaliyeed aada u fahamsanayn ayay ka hayaan qaranka dhexdiisa ama qaran dhisidda ay qayb kaga yihiin. Waxaa waajib nagu ahaa inaan ilaalino shuruucda dalka. Waxaa ciidanka booliiska waajib ku ahaa inuu fuliyo shuruucda dalka, inuu fuliyo uu meel mariyo. Waxaa waajib nagu ahaa qof kasta oo muwaadina inuu ku joogo dalkiisa xorriyad iyo in la ilaaliyo xuquuqda uu ku leeyahay dalka ee muwaadinnimo inaan ilaalino. Ciidanka booliiska ayaa fulinteeda laga rabaa. Hay'adaha kale oo dhan intooda 90% waa kaabayaal ciidanka booliiska ayaa la dhihi karaa. Marka in aan gaadhno dadkeennu inay xor noqdaan, inaan maaragtay muwaadinku uu ugu noolaado gurigiisa iyo hoygiisa iyo maaragtay goobihiisa ganacsiga si xornimaha inuu ugu noolaado, inaan gaadhsiino dhammaanteen innagoo isgaashanayna haddii Alla idmo. Khawaariijta iyo maandooriyaha Iyo qoladaan u bixiyey maaragtay weji xumeeyayaasha dalka ee sida qaldan u isticmaala meediyaha, dhammaanteen inaynu meel isaga oga soo wada jeedsanno ood hooyo soo ogaato ka xumaynaya dalkeenna, aad soo ogaato meeshu joogana, haddaydan awoodu lahayn aad ku soo sintaan hay'adaha amniga iyo goobaha ay joogaan. Aad baa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed si gaara ugu mahad celiyo caawimaadda iyo taakulada ciidanka booliiska ay la garab joogaan oo dhinac walba leh. Waxaa jira oo ciidanka booliisku gacanta ku haya carruur Soomaaliyeed oon aabbiyo hooyo lahayn qaarkood, oo intooda badan laga soo qaada jidadka, oo gaadhaya ilaa iyo 150 carruura ku dhow, oo naanu haynin guri iyo iskuul iyo isbitaal iyo meel si gaara dowladdu ay ugu tala gashay oo lagu xanaaneeyo dadkaas oo maanta diyaar inoohe ayna jirin. Waxaa naga caawiya oo aanu ku wareejinaa ciidanka booliisku marka ay soo sugaan ilmahaas caafimaadkiisa ay ku wareejiyaan gabadh Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan gabdhahaas ugu mahad celinayaa. Maalin dhaweyd baan guud ahaantood la kulannay ayaga iyo carruurtoodaba. Runtii arrintaasi waa arrin culays fara badan nagu haysa, waa arrin aan u baahannahay haddii Alla idmo in ayn dowladda Soomaaliyeed ay ku fiiriso il gaara in carruurtaas loo helo goobahoodii lagu xanaaneyn jiray in dib loo soo celiyo haddii Alla idmo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee naga gacan siiyana aad iyo aad, ama qoysaska aan dhaho, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waan ku dheeraaday warka. Mudane Ra'iisul Wasaare iyo guddoomiye, waan ku faraxsanahay kulankan maantay inaad noo soo abaabusheen oo nagala soo qayb gashaan. Hooyo u hiili qarankaaga. Annaga booliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa hooyada iyo carruurta inta annaga waajibaadkeeda aanu leenahay inaanu garab istaagi doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qarankeenna aanu heelino.